Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey safaradii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku tegey qaar ka mid ah gobollada Puntland iyo sida oo kale Galmudug, waxaanay soo jeediyeen in la joogteeyo socdaallada noocaas oo kale ah. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu soo gebagabeeyey safar qaatay muddo 17 casho ah oo uu ku soo maray qaar ka mida gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana deegaanada Puntland iyo Galmudug. Waxa uu intuu safarka ku guda jiray uu madaxweynaha iyo madaxdii maamul goboleedyada ee deegaanadii uu booqday ay xarigga ka jareen, kuwo kalena ay dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo waaweyn, kuwaasooy ugu horeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomo diyaaradeed, waddooyin iyo dekado. Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali oo horey u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen aragtida madaxdooda, islamarkaana uu madaxweynuhu badiyo safarrada noocan oo kale ah oo uu gaaro gobollada kale ee dalka.
Waxayna ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin dowladnimo iyo in madaxdoodii ay la qaybsato nolosha ay ku nool yihiin, ayna u tagaan odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, qolo walbana fadhigeeda loogu tago. Taas waxa weeye runtii aragti aad iyo aad u fiican. Madaxweynuhuna aad buu runtii ugu mahadsan yahay, howl wanaagsan ayuuna ka soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inta kale gobollada inta kaloo harsan inuu sidaasoo kale ugu tago.
Shire Axmed Maalin oo ka mid ah ururada haweenka waxa ay safarka madaxweynaha ku tilmaantay mid taariikhi ah, iyadoo bogaadisay mashaariicda horumarineed ee uu dhagax dhigay intii ku guda jiray safarkiisa.
Safarkii madaxweynaha runtii wuxuu ahaa safar aan laga sheekeyn karin oo taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu wada faraxday, oo aan la dhihi micnaha qof kasta oo bini'aadana waxay ku noqotay filawaah madaxweynuhu inuu intaas safar ku maro, cid walba qanciyo, ummadda la hadlo, qof walba arko, waxay doonaysana uu kala hadlo oo la sheergareeyo. Wuxuu dhagax dhigay dekadii Hoobyood oon muddo badan ku taahaynay.
Haddaba maxaa laga baran karaa safarka madaxweyne Farmaajo? Waa kan mar kale Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali.
Waxa ugu horreeya laga baran kara waxay tahay dalkan dowlad goboleedyadii waa la asaasay, waa dhisan yihiin. Inta hadda harsan waxay tahay inay qayb ka tahay dib u heshiisiinta dadku, inay isdhexgalaan, ay heshiiyaan, ay wada hadlaan, ay is aaminaan, inay dowlad leeyihiinna ay fahmaan. Waxaa laga yaabaa 20 sano ama 30 sano inuusan dadka Soomaaliyeed aysan arkin madaxweyne ama dowlad, dhegta un ay ka maqlaan. Marka laakiin inay madaxweyne arkaan wax weyn weeye.
Madaxda dalka sida ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo xildhibaanada ayuu Xildhibaan Cabdalla ugu baaqay inay u safraan gobollada dalka, taas oo ka qayb qaadanaysa dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka dastuurka.
Madaxweynahana safarada ha badiyo, ra'iisul wasaaraha ha ku daro, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, bulshada iyo madaxdu iyo dowladdu hadday isdhexgalaan, waxaa ka soo baxaya meeshaas in gacan saddexaad ay ka baxdo meeshaas.
Burburkii kadib waa safarkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo madaxweyne Soomaaliyeed uu ku maro gobollo ka mid ah dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.